أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلام يا دمان أمد برنامجyada ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Waa anigoo ah MMS, waa anigoo ah MMS. Waxaan maanta rabaa inaan dhageysto dumarku waxay yihiin. In badan baa raggeena loo soo sheegay dumarku waxaanu nahay, laakiin waxa la idiin sheegayo waa ka maran tihiin. Marka in Ilaahay bar idinku soo rido heesihii Sahre Axmed ayaan rabaa inaan idiin qaado. Allaha u naxariistay, janiya raxma Allaha geeye. Marka halkaanaan ka dhageysanaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Bar hooyadu waxay tahay bay idiin sheegaysaa. Goorma idiin sheegta? Long time ago. Hooyo. Allah u naxariisto. Waa hablaha, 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 hablaha la dhaqaaleeyo, dumarka loo fiirsado. Hagaaga. MMS.
Ha noqonin. Walaalaha. Haweenka sida hooyada. Waxaa idinka weynay warma idiin sheegta. Amase hooyaan ku yiri haweenka lama jacaylka hantaqada waxaan eedhaan ku yiri amase hooyaan ku yiri lama daadiye jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heryadiisa cune jacaylka hanta. Dumarka hantaqada ka daa, ha noqon, ha noqonina heryadooda cune. Waxaanu nahay ubax, waxaanu nahay flower, waxaanu nahay dahab, waxaanu nahay dahab, waxaanu nahay ubax, waxaanu nahay dahab, waxaanu nahay daacad, waxaanu nahay wax Ilaahay abuurtay waxa ugu qaalisan ayaanu nahay. Adinkuna waxaad naga dhigteen yaa dacsad da guriga hortiisa la dhigto. Marka diyaar ma u tihiin, ragow? Diyaar ma u tihiin inaanu nahay flowerkaas oo aad biyo la-aanna dhigteen, inaad hadda biyo nagu shubtaan, inaad hadda biyo nagu shubtaan oo aad sidaasoo kale yaa noo layrisaan oo noo kala bixbixisaan oo aan sidaasoo kale u haawanno oo qalbigeennu sidaa isugu furnaado oo uu uga baxo duuduubkii iyo wixii? Mise waxaad diyaar u tihiin inaad markaadna jeceshihiinna aadna tiraahdaan, "Waan idin jecelnahay, waan ku jecelahay, waan kuu baahanahay, I love you"? Markaan ku jecelnahayna aad tiraahdid, "Naagtu maxay tiri? Miyay waalan tahay?" In aniga jacaylkaygana la igu caayo, adiga jacaylkaagana laguu ogyahay oo laguu ammaano oo lagu dhaho, "Wiilku gabadha wuu jecel yahay." Anigu markaan ku jeclaadana lay dhaho, "Way waalatay, ninbay ka daba ordaysaa." Oo jacaylku ma wuusan labadeennaba isku meel inaga gelinin? Ma wuusan ahayn jacaylku midka godadkaas faraha badan leh? Ma wuusan ahayn jacaylku mid bini aadanka oo dhan Ku dhaca? Jacaylku ma wuusan ahayn mid rag iyo dumarba loo siman yahay? Maxaa annaga markaan wax jeclaano nalooga dhigaa in aan ceeb samaynay? Ragguse markay wax jeclaadaan maxaa looga dhigaa inay wax fiican ay sameeyaanoo dumarka ay ku dhihi karaan "Waan ku jeclahay"? Miyaanan aniguba aqoon inuu jacayl jiro? Mawuusan ahayn jacaylku kan meeshuu kaaga dhacay anigaba iiga dhaca? Ma waanan mudnayn markuu aniga jacaylku igu dhaco in flowerkaasoo kale la ii keeno oo la igu dhaho "I love you"? Marka la igu dhaho oo aan ku idhaahdo "I love you too", ma waanan anigu xaq u lahayn in marka jacaylku i hayo oo aan ku idhaahdo "I love you", inaad igu tiraahdid "I love you too" oo aad flower ii keentid? Ma waanan an kuu keeno flower inaad iga aqbashid oo aysan ahayn ceeb iyo cay? Jacaylku ma waxaa la yiri ragguu ku dhacaa? Jacaylku ma wuusan kalara badan lahayn sida geedkaasuba guduudka iyo cagaarkaba uu Ilaahay ugu sameeyey? Ma waan jacaylka Ilaahay rag iyo dumarba u samaynin? Maanta anoo intaan jira haddaan dhaho waxbaan jecelahay, Soomaali dhagahay faraha gelinaysaa. Jacaylku ma age buu leeyahay? Jacaylku ma waqti buu leeyahay? Jacaylku ma da' buu leeyahay? Maxaa dumarka looga dhigaa markay wax jeclaadaan wax la yaab leh? Marka raggu wax jeclaadaanna maxaa looga dhigaa wax caadi ah? Jacaylku yuu ku dhacaa? Ma age gaaruu ku dhacaa mise age walba buu ku dhacaa? Waxaan rumaysnahay oday iyo habar iyo inan iyo inan intaba inuu jacaylku ku dhaco oo aynu equal u nahay, sida geedka yar iyo geedka weynba ay flowerka u bixiyaan, inaanu annaguna dumar haddaan nahay jacaylku noogu dhaco siduu idinku dhaco. Laakiin annaga kaayagii waxaa laga dhigay wax ceebaysan, kiiniina waxaa laga dhigay wax flowerkaas oo kale ahoo marka uu ninku ku dhaho "Waan ku jecelahay", in dadku dhaho "Heblaayo hebel baa jecel." Laakiin markay gabadhu tidhaahdo "Yaa ninkaasaan jeclahay", in dadku ku dhahaan waa wax dhimatay oo dullaysan oo ragga cayrsata oo ka daba oroda. Naftu waxay rabto waa la siiyaa, hadday tahay nafta ragga iyo hadday tahay nafta dumarka. Naftu way jeceshahay jacaylka, jeceshahay udgoonka, way jeceshahay cuntada fiican, way jeceshahay wax kasta oo Ilaahay uu abuuray. Jacaylku ma kala lahan dhadig iyo lab ee jacaylku waa jacayl. Aniga hadda nin Soomaali waan guursan lahaa, laakiin waxaan oga baqaa marka aan haddii aan nin Soomaali guursado, hadduu jacayl igu abuuro ama aniguba aan jacayl u sheegto, markuu asagu hayana inay u tahay okay, markuu aniga igu dhacana inuu iiga dhigayo ceeb. Marka taasaan waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed inaynu leenahay xaq ninka aan jecelnahay in aanu xataa maxkamad la aadi karno. Why? Because jacayl baa nahaya. Ma la samayn karaa? Yes, we can. Waxyaalahan u dagaalamayno baa waxay ka mid tahay in gabadha lagu abuuro jacayl, hadhowna looga jijibiyo, hadhow hadday ka hadashana meel looga garaabo ay weydo. Xaafiiska garaabidda jacaylka, xaafiiska daryeelka dumarka, xaafiiska uhiilinta gabdhaha, xaafiiska taakulaynta iyo tabaabushaynta jacaylka, aniga MMS ayaa furaya waqti aan dheerayn, because jacaylku wuxuu leeyahay rule and regulation, xaquuq buu leeyahay. Qofka qalbigiisa laguma ciyaari karo. Tusaale, sida aniga anigoo America jooga, marka aan u doonay Faysal, uu in badan igu yiri "Waan ku jecelahay, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay." Aniga markii aan in badan kala maqnayn oo aan keenay waddankana, markii uu guriga ka baxay, markaan in badan ku iri "Waan ku jecelahay", Inuu kasoo qaaday shalay markuu deganaa Etoobiya oo aniga isoo wacanayay anigoo Maraykanka jooga, sidaan jacaylkiisii u qadariyey oo u qiimeeyey oo aan ugu naxay oo aan ugu aaday markii anigu waddanka aan keenay, yaa inuu kasoo qaaday inuu kiisuna ahaa mid dhayman ah, kayguna ahaa ciidda, weliba ciidda meesha qashinka leh taalla uu kasoo qaaday. Taas darteed baa waxay igu kalifaysaa inaan gabdhaha u furo xafiiska jacaylka. Haddii nin jacayl nagu abuuro, inaanu ka doodi karno si raggu u joojiyaan gabadha haddaysan jeclayn inay ku beeraan jacayl. Waxyaalaha gabdhaha damage gareeya oo gabdhaha dhiba oo gabdhaha dulma waxaasaa ka mid ah. Ninka si kastoo gabadha u diido, hadduu gurigaaga maalintii 10 jeer soo garaaco, cid la yaabaysa ma lahan. Biyo iyo shaah iyo casiir ama juice baa la siinayaa, waa la fariisinayaa, waa lasoo dhaweynayaa. Gabadhuse hadday ninka jeclaato, meel ay ka heli kartaba ma jirto. Hadday raarraadisana, reerkoodii yaa iyo dadka oo dhan ayaa waxay dhahayaan, "Tii oo ku waalatay nin baanu aragnay." Taasuna waa xaqdarrada nalagu hayo oo aan ka dhiganay inay naloogu dabaqayo inay diin tahay, balse ma ahan diinta, waa dhaqankeenna qaldan iyo waxa ay sameeyeen islaamuhuna horay loogu soo koriyey, odayaashuna horay ugu soo koreen, laakiin aan rabno inaanu asalkiisa flowerkaasi uu ka dhexeeyo ragga iyo dumarka. Waa anoo MMS ah. Heeskaan idiin daarayna waa heeskii Khadra Daahir, Sahre Axmed, am sorry, waa heeskii labada gabdhood oon Soomaali ka dhagaysan jiray berigii hore. Waxay ahaayeen Sahre Axmed iyo Khadra Daahir. Labadaas gabdhood baan aada u jeclaa. Kow, waa heeskii Sahre Axmed, janno iyo raxmo Allaha siiye. Dumarku waa hooyadiin, laakiin hooyanimoba noo daayo oo haddaa rabtaan hanaga dhiganina eh, laakiin meeshayada jilicsan ee wadnaha agtiisa ku taalla ee xabxabka ah ee jacaylku galo, haddii aad ku shubtid dhibco acid ah oo jacayl ah aad ku shubtid, oo markaad rabtidna aad ku dhibcinaysid, marka aad rabtana markii ay ku dhacdana aad haddaad doontid diidaysid, waan kasoo horjeednaa. Flowerkaasi geed dheer iyo geed gaabanba wuu ka baxaa. Jacaylkuna rag iyo dumar labadaba waa ku dhacaa. Qofkii barnaamijyadeeda daawadow, subscribe ii saar. Laakiin waan furayaa xafiiska jacaylka, u dagaalanka jacaylka. Naag furi kartaahi hadday furtana runta ka sheegi kartaa ma jirto, MMS mooyaane. Sababta waxa weeye, MMS waxba lama gabato, runtay wax walba ka sheegtaa. Dumarka lagu bahdilo jacaylka waan ogahay inay aada u fara badan yihiin, laakiin cajalkaani maanta aada buu idiin khuseyn doonaa. I love you. Aniguba dhibku waa igu dhacay. Hadduu adigana kugu dhacay, am sorry. Hadduu kugu dhacay, am sorry. Hoo flowerkan. Hadduu kugu dhacay, anaa kuu hiilinaye, am sorry. Hoo flowerkan. Haddii inta jacayl lagugu beeray lagaaga tegay, hadhowna cidaad ula aadid aada weydid oo aad barkimada beer ka saaratay, waa kuu ogahay dhibaatadaas say u eg tahay. Am sorry. Hoo flowerkan. I love you so much. Meel kastaad ku nooshihiin, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed waa baarqabo, waa loo ogolaaday inay waxna jeclaadaan, waxna diidi karaan. Agaab baana looga dhigay ama alaab ama maacuun baana looga dhigay, laakiin ma nihine, waxaanu nahay bini aadan. Waxaa u kacay dumarkii Soomaaliyeed halyeeyad la dhaho MMS. Futureka haddaan dhintana la oran doono halyeeyad MMS. Sow aniga taariikhda ay qoraysa, taariikhda ba ay qoraysa. Ama idiid ama iyeel, waxaa kugu khasab ah inaad MMS hadalladeeda dhegaysatid oo aad ku dhaqantid oo aad wax ka baratid. Haddaad dulmano tahayna inaad kor ugu kici doontid 100%. Waa ogaha, waa Imaaraadkan joogaa, Shaarjan joogaa. Waa idin salaamayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Barnaamijyo badan baa idiin soo dayn doonaa. Sababta waxay tahay maskaxdaa ii degtay, maskaxda baa ii degtay. Wallaahi Maraykan waxba iima dhiginin, iima dhiminin, wuu isoo dhaweeyey, waana jeclahay. Madaxweynahayga Trump waa jeclahay, I love him, laakiin waan ka raystay Soomaalidii America ku noolay. Sorry, dad aada u dhib badan oo dadkii naxariista lahaa la jooga oo aan naxariista ka badan baa tihiin. Laakiin anaa waxaan isku qanciyaa inaan dhaho, MMSA, I'm sorry. MMSA, look this flower. MMSA, Ilaahay baa saa u sameeyey flowerka, adigana Ilaahay baa ku abuurtay. MMSA, one day Way imaan doontaa your day. MMSA, adigu waad hadli kartaa, kuwa aan hadli karinin oo kaa daran baa jira. MMSA, kuwaasaad voice u tahay. Anaa in badan waxaan isku celceliyaa MMSA, MMSA, sida aan therapy ama counselor aan la fadhiyo oo kale baa naftayda anigu waxaan ugu noqdaa intaba, tiinana anigaa u ah. Waa idin salaamayaa, waana idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.